Beledka maybu ahaa tuma iyoonay tuma ilama sin hata ku baadee dhibaatadii hata ka dhiidi inshaga dhibaato ku kabsadaas mee bakaaradii raashinka kajariya inshaga biyi afka ku mari xoolo wali la argaay lamba wali idi roogen neefko may habiin alaabsaasi kadaalika awlaada Ilaahay badbaadiyey wal kale hata geega galan ka jaraan ma jaraan. Marka may baa sheegane muslimiinta iyo islaamka meelba roogan waa garad yo nooc walba haaden Bardaal ilgoone ee fadaase ilgoone ini laaka fiiriyo fadaan. Wabilaahi towfiiq.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fiirsadayaal, mayba noo fiirsahaytana akhuuna YouTube-ka iyo TikTok dhammaantii noo fiirsahaytan. Waliba maalin Arbaace asaratu waliba roogna degmada Bardaale, gobolka Baay, maalinta shanaad oo socda daadku waaye. Alxamdulilah, geeka sidii lamadan beri walaayar kuroonyi siisiin baragaytan. Beriyaha mayba ka jarnay hoogaa koronto la'aan jarti. Muuqaalada geek siisiin argaasen, muuqaaladuna siin diraani waliba waa shalay wali kusii dambooy yahaayeen. Muuqaalkan ka horey geekuna haduubaayna kan galabtan haduubaaynu siisiin baragayta. Alxamdulilah, Ilaahay mahadle. Maasha Allah, wal kuroonadi walaa hoogaa wal roonadi haddii uu ku roobi walbankoyna siisiin bisiigmo wato. Muuqaalkaasi sheergareeyo sin laa dhammaantiin meelo bisin roogdan. Ilaahay subxaana watacaala mayba weydiisaane intii may leeraay dhibaatadan haysata isunoo qaada yaa weydiisadaana. Alxamdulilah, shalay haragaan isin argaytan lan haragan qobsana meelaan gudubaan, laakiin geeka mayba aad yaa lan gudub kor adoon qobsana. Taasna mahad Ilaahay subxaana watacaala aan sugnaatiyu. Waxyaabaha kale geeka biyowna ka aragna mayba kumid ah dhiigo oo xoogaa shiir leh howraas yaa maanaa biyo reebeen oo saameyntii oo lata guryihii biiba galeen dhammaantii oo ka reebeen. Yoona mayba ani lugtaadir caafimaadka lugtaadir yalan baahanyi awlaadina mayba xaafadda laka reeba iyo maamooyinkaba eedanang maasantin mayba ducooyinka iyo istikfaarta dhammaan halbadiyoy insha Allah.
Marka koowaad, magacay Manurow Daawud Aleere. Biyo maybwa beryaalkan eeda dhibdadan kahaayan, laakiin geeka markii la fiiriya eeda maybwa taladii aan faylata Ilaahay si isi ku roongna ku rajeeyan hoob Ilaahayra reed may faylayani biyo noo surumen.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. May waa biyogun waa maalintii shanaad yeere korna. Shalay marba eedan yaabni, laakiin alxamdulilah geeka may waha mahad Allah iskule eeda may leeraashilan diirsadii. May waha Ilaahay may baa ku tuugana intiisa biyogun may waha noo yaraayo ilaa ahtaa maal roobka taa wal qunuudahaay. Marka shanta salaadood la qunuudahaay, Ilaahay yaa mahadle. Geeka eeda may leeraas isu socodka ya may leeraashu niin bilaawdiya ere korna. Ilaahay mahadisu wal Ilaahay langmahadiyu. May waha may dareemay dembiya dareeme inii la galay. May waha lan walba iniisu Ilaahay intoo bushaana ee Ilaahay warsadaana. Ilaahay aka mahadsan walaago may wahaa day qalbigii walaa hadegi maadaama eed may leeraashu lambara kacay beledkii ee naf'i may leeraashu maalba arada saana dareemowhay hata kubaad la aragu wali hafakodaw. Marka insha Allahu ma Ilaahay ku rajeena intii oo Ilaahay niin qabooji eeda hata walaa biyo hayaraadeen laleey waan antaba ku dareemayn iniyo hayaraadeen. May waha eeda aan mahadsantiin kolley dadka oo may waa barnaamijka waxaan diyaarin after show eeda muhiimiga ingini may leeraayis mar walba asiin la socodsiin xaaladda meeliya maraayta. Haddii Ilaahay raala ka nagada insha Allahu kolley haniindo aye may waha meel walbi yaalan walaan saana dareemow meel walbi yaalan. May waha degmooyin mal era meel walba si Beledweyne meerta meel walba Doolow Berdaala may waha meel walbi jaraan. May waha ma Ilaahay ku rajeena intii Ilaahay noo yaraaye ee eedan aan mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Geeka magaalada halshi eedaan fayley sida lamaadun birhayti hoobaata la fiiriyey 90% aragday geeka fayley. Kolley minate bersho aragday lamlama miitri bar miitri miitri yaankaseedi. Kolley dhibaatan tama dhaafas wali oo aragday ibnaadam dhibee ka dhiifadan dada ka dhiyan reed. Kolley biyooginaata walaa yar yegeek naxarisqamna waa walka dha dareerahay geek, laakiin shalay lankii aragday dareerow biyo daflay bor ku siyaayan meelo bersho maa marmara korneeb.
Wabilaahi towfiiq.
Ilaahay dhibaatada noo shal dheeray. Biyo may buaha dhibsho zaa'ida folon hayan, laakiin hadda geeka alxamdulilah Ilaahay mahadle. Langlangobadaana beledka dhatis ku dareeraay badan bajara. Markii xaaladda iidan faylata dhibaatada ma inis sheegow fuusto oo shidaalka jar iyo fuusto oo misgika jarta bii garaangariyaayan oo laamo dhatis leh, macnaha in badan hataa adduunyaha roognay horumaarna ninkow. Marka Ilaahay inshay muslimiinta lamba meeli dhibaato ka hayta Alla ku qaada, unuuna muslimiinta ka jarna Alla noo qaada insha Allah. Hoob Ilaahay idama muslimiinta meelfuroogan Ilaahay ka gargaara. Roobka kaansoy roob barwaaqo leh, dhibaato badanna wedunaqda Ilaahay inshagasuna dhibshay intan oo kareeba caafimaad iyo Ilaahayna sii. Bukaan badan asku jijare, bukaanka badanna Alla noo caafi. Beledka may buaha tuma iyoonay tuma ilama sin hata ku baadee dhibaatadii hata ka dhiidi inshaga dhibaato ku kabsadaas mee bakaaradii raashinka kajariya inshaga bii afka ku mari xoolo wali la aragaay lamba wali idi roogen neefkoomay habiina alaabsaasi kadaalika awlaada Ilaahay badbaadiyey wal kale hata geega galan ka jaraan ma jaraan. Marka may baa sheegane muslimiinta iyo islaamka meelbu roogan waxgarad yo nooc walba haadan Bardaal ilgoone ee fadaase ilgoone ini laaka fiiriyo fadaan. Wabilaahi towfiiq.